Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuusoo gudbinaya wararkii ugu dambeeyay. Muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa dowladda dhexe Soomaaliya waxay si deg dega ugu yeertay taliyihii nabad sugidda ugu magacawnaa gobolka Gedo, Cabdirashiid Xasan Nuur Janan. Maxay tahay sababto haddaba? Halkay marayaan dhexdhexaadinta Xasan Sheekh iyo Axmed Madoobe dhinacyadii ku howlanaa? Warar ka soo baxayaan eegi doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya culays ayuu kala kulmaya xubnihii taageersanaa New Jubbaland oo ra-iisul wasaare Xamse hogaaminayay. Maxay ka yidhahdeen haddaba? Sidoo kale waxaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa dalka Soomaaliya waxaa si xowliya uga socda qaadashada kaarka NIRA. Kumanaan shacab Soomaaliyeed ayaa safaf dheerdheer u galay in ay qaataan kaarka NIRA, iyadoo dowladda dhexe Soomaaliya ay soo rogtay amaro kala duwan oo waaweyn. Maxay uga dhigan taha haddaba? Maxaase dhici kara dhowrka bilood ee fooda nagu soo haya? Waan soo koobaya iyadana. Sidoo kale faahfaahino ka yimid duqeymo ka dhacay gobolka Bari ee Puntland. Maraykanka ayaa halkaasi dhowaan duqeymo ka fuliyey. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya qarax ka dhacay saacada ka hor. Askar ayaa ku dhintay, qaarkood waa ku dhaawacmeen toga Baaladle. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya. Dhammaan qodobadaas ayaan kusoo koobaya. Kulan wanaagsan mar kale. Waa 27-ka bisha Oktoobar 2025. Kusoo dhowaada wararkaas oo faahfaahsanaynu ku bilowna. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa si deg dega ugu yeertay taliyihii nabad sugid ee gobolka Gedo ugu magacawnaa dowladda dhexe Soomaaliya, Cabdirashiid Xasan Nuur Janan, xilli wadahadallada dowladda dhexe Soomaaliya iyo Jubbaland ay marayaan meel xasaasiya. Inkastoo aysan jirin faahfaahin sababta rasmiga ah, haddana warar kala duwan ayaa ka soo baxaya in Janan uu soo gaaro magaalada Muqdisho. Cabdirashiid Xasan Nuur Janan ayaa ka degay caasimadda Soomaaliya. Waxaa la filayaa saacadahana soo aadan inuu kulan la yeesho madaxweynaha Jamhuuriyadda oo shaqo xoogan gobolka Gedo uu uga qabanayay iyo Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda, kaas oo lagu wado dalka inuu kusoo laabto dhowaan. Waxaa sidoo kale magaalada horey u joogay wafdi uu hogaaminayey guddoomiyihii gobolka Gedo ugu magacownaa dowladda dhexe Soomaaliya, Cabdulaahi Cabdi Jaamac Cabdulaahi Shimbir, kaasoo dowladda dhexe Soomaaliya ay ka soo qaaday gobolka Gedo. Sida xogtuu sheegaysa, imaashiyaha Janan iyo Shimbir ayaa qayb ka diyaarinta wadaxaajood heer farsamo oo u dhexeeya dowladda dhexe Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, kaasoo lagu doonayo in lagu xaliyo khilaafaadka siyaasadeed midka amni ee muddada dheer u dhexeeya Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Cabdirashiid Janan oo dhowr bilood ka hor loo magacaabay taliyaha nabad sugidda gobolka Gedo iyo madaxa xasilinta ayaa horay dagaal ugu qaaday Beled Xaawo, taasoo ugu dambeyn ay kala wareegtay dowladda dhexe Soomaaliya Jubbaland. Imaanshiyihiisa magaalada Muqdisho ayaana muuqanaysa ee tallaabo cusub oo lagu soo afjarayo khilaafka Gedo, isla markaana dowladda dhexe Soomaaliya doonayso inay midayso Axmed Madoobe iyo reer Gedo oo muddo isdiidanaa ka hor dagaalka madaxweyne Xasan iyo sidoo kale Axmed Madoobe. Taas ayaa loo arkaa isbedelo kala duwan iyo ibafur siyaasadeed inay u noqon doonto aragtida Villa Soomaaliya. Kulamadaas ayaa lagu wadaa in ay ka dhici doonaan xarunta Villa Soomaaliya, waxaana qorshuhu uu yahay in laga talageliyo arrinta wadahadallada. Madaxweynaha ayaa horay warbixin uga dhageystay Lafta Gareen iyo Qoorqoor, warbixintaasoo ku saabsaneyd heshiiska Axmed Madoobe. Markaana waxaa soo baxaya dadka reer Gedo ee lagu maaweelinayay New Jubbaland ayaa la dhisaya in iyagana laga talagelinayo. Qodobkaas wixii ka soo baxa waan eegi doonaa. Wararkeena kale aynu eegno. Dhinaca kale waxaa soo baxaya warar tilmaamaya in madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud uu muujinayo walaac iyo cabsi siyaasadeed oo ka dhalatay dhaqdhaqaaqa cusub ee lagu sheegay dhismaha Jubbalanta labaad, kaasoo gadaal ay ka riixayeen Xamse Barre iyo xulufadiisa baarlamaanka iyo wasiirada ku jirayba. Dhowaan ayaed markii la magacaabo guddi ka shaqaynaya qorshaha dhismaha Jubbaland. Ilo lagu kalsoon yahay oo u dhow madaxtooyada Villa Soomaaliya ayaa u sheegay warbaahinteenna in madaxweynuhu si gaara Ugu yeeray qaar ka mid la taliyaashiisa iyo saraakiil saro amni, waxaana uu muujiyey inay jiraan walwal ku saabsan in la abuuro maamul cusub haddii Axmedoobe lala heshiiyo oo dadka reer Gedo ku dhawaaqaan, iyadoo lagu xumeynayo dowladda dhexe Soomaaliya. Sidaasi daraaddeed wararku waxay sheegayaan in culays xooggan lagu hayo Villa Soomaaliya, maadaama xubno ka tirsan xukuumadda oo Xamse uu doonayo oo Xamse qayb ka yahay inaysan doonayn inay heshiis la galaan ama in lala heshiisiiyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Waana tallaabooyinka ugu horreeya marka la qiimeeyo wararka soo baxaya hadda. Taas ayaa loo arkaa culays iyo caqabado xooggan inay jiraan. Ma cadda natiijadu halkay ku biyo shuba doonto iyo xaalku meeshu ku dhammaan doono. Taas ayaana loo arkaa suurtagalnimada inay dhacaan dhowr qodob oo dadka reer Gedo ay qaadaan ama ay hormuud u noqdaan. Warar kale oo madax bannaan ayaa iyaguna waxay xaqiijinayaan in tallaabooyinka qaar ay muujinayaan culays amni iyo sidoo kale mid siyaasadeed dadka reer Gedo inay la kulmayaan. Guud ahaan dhacdooyinkaas ayaa ah kuwo si guud marka loo qiimeeyo suurtagal ka dhigaya in dowladda dhexe Soomaaliya ay xoogga saarayso tallaabooyinka la qaadayo in lagu qiimeeyo hadba taageerada iyo sidoo kale tallaabooyinka ku saabsan wadar ogol iyo wadahadal. Qodobkaas wixii ka yimaada isagana waan qiimey doonaa. Waa hagaag. Wararkeena kale ee muhiimkaynu eegno. Shacabka caasimadda ayaa culays xoogan kala kulmaya diiwaangelinta kaararka NIRA, iyadoo si guud si xawliya Muqdisho looga dareemayo qaadashada kaarka. Kumanaan shacaba ayaa safafka dheerdheer ugu jira inay qaataan kaarka NIRA. Dabcan dowladda dhexe Soomaaliya dhowaan ay soo rogtay qaadashada kaarka NIRA inuu yahay waajib qof walba muwaadin Soomaaliyeed. Waxaa lagu xiray waxbarashadii, caafimaadkii, guurkii, safarka iyo sidoo kale si guud ee isku socodka gobollada safarka dadku ay ku aadayaan ayaa lagu xiray. Taas ayaana qodob suurtagal ka dhigaya, sidaad muuqaalada iyo sawirada ka aragtaan, kumanaan shacaba oo safaf dheerdheer u galay qaadashada kaarka NIRA. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horay ugu dhawaaqay in arrintaasi ay tahay waajib dastuuri ah, aqoonsiga qofkuna uu yahay kaliya kaarka NIRA, marow ka hadlay arrimaha Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilligaas ku nuuxnuuxsaday inay tahay sumadda qofka Soomaaliga kaarkaas inuu qaato kaliya, loona hoggaansamo awaamiirta dowladda. Muuqaalkan daawo, waa Xasan Sheekh oo arrintaasi ka hadlaya.
Baabuur beledka ma mari karaa aan taarga lahayn? Haddou marana waa baabuur oon tuuga ah, soo maha, oo balaayo ka shaqaynaya ama aan la qabanayo markii la arkaba. Qofka Soomaaliga taargaa loo yeelaa. Qofaan taarga lahayn oo number lahayn, maalintaad dhalato ilaa maalintaad dhimato inta ka dhexle numberkaasaad aa kula socda. Haddaad jaamacad aaday, haddaad iskuul aaday, haddaad bangi aad muxuu ahay xisaab ka furanayso, haddaad baasaboor doonanayso, haddaad sharci maxaan ku raha shati ganacsi haddaad doonanayso, haddaad muxuu ahay wax kasta samey, numberkaas waa inuu kula socdaa. Haddaadan numberkaas wadanin, Soomaali ma ihid. Su-aasha imaan doonto waa Soomaali ma ihid. Iscadday Soomaali inaad tahay. Soomaaligu waa midab madow le miya? Afka Soomaaliga in lagu hadla le miya? Meeqaa inta fadhido af Ingiriisi, af Faransiisi, af Sawaaxili iyo af maxaan ku irahday Amxaari, af Carabi kulli ku hadasha? Qofka Soomaaliga ah waxaa Soomaali ku tahay aqoonsigaa Soomaaliga ah markaa wadatid. Bangiga Dhexe Soomaaliya, Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Teknolojiyada, maxaan ku yidhaahdaye, Wasaaradda Maaliyadda, Wasaaradda Ganacsiga, dhammaan hay-adaha xukuumadda, horena waa ugu sheegnay, haddana caawa halka waxaan ka caddaynaa inaan farnay annaan farayno qofaan ID Soomaali ah wadanin NIRA inta taga iska soo register garee aan ka soo qaadin ID-ga, muddo koobana hadda la bixiy iyo muddo kaloo la bixi karaba, wixii ka dambeeya Soomaali ma ihid, intaa ka timidaa lagu dhaha, waa lagu weydiinaa. Bangiga qof account u furo aan wadanin kaarka oo muxuu ahay aqoonsiga, Shirkaddii telefon siisa qof aanan wadanin kaarka aqoonsiga, wasaaradda ganacsiga hadday license soo siiso qof aan wadanin kaarka aqoonsiga, wasaaradda gaadiidka haddii ay batanto ama driving license ay soo siiso qof aan wadanin kaarka aqoonsiga, waa dembi, waa dembi. Hay-addii ka mas-uulka ahayd ee samaysay, hadday private tahay, hadday hay-ad dowladeed tahayba, ay dembi ku gelayso. Muddaa la qabtay, muddada soo waxayso. Waxaan rabaa caawa halkaa in uga daro oo qoladii, maxaan ku rahday, NIRA caawa su-aal aan soo weydiiy ka jawaab. Helaan qofka kaarkana waa la imaan karaya, baasboorna waa la imaan karaya. Maya, kaarkaa lala imaan karaa. 10 milyan oo qof, dad ka badan, dhowr iyo toban milyan oo qofaa baasaboorra haysato oo siday ku heleen Ilaahay u og yahay. Waa la saxaa. Kaarkaad soo qaadanay. NIRA dalka meelo aada iyo aada u badanay hadda ay ku leedahay, dhowr iyo soddon meelood may tiri yaa ay ku leedahay xarumo kaarka laga bixiyo, waana lasii ballaarinaa. Baabuurra mobile ah la sameynaa oo meel kasta tago oo maxaa dadka kaarka siiya. Doono kaarka haddaay, haddaahina doono kaarka. Maalinaa imaan doonto baabuur aadan raaci karin, diyaarad iskaba dhaaf warkeed, baabuur aadan raaci karin kaar haddaadan wadan, jidka lagugu dejiyo, lagu yidhi adiga xagga istaag, inaad Soomaali tahay in kale lagu soo bara. That day, maalintaasi way soo socotaa, way imaanay. Hay-adaha dowladda iyo hay-adaha ganacsiga dhammaan, qofkii arrintaas fududeeyahay inaanay dhaqan gelin ha ogaado, waa dambiilo qaran. Tuugga dhuumanayo u fududeeyey, ajnabiga bannaanka ka yimaado dalka sharci darrada ku joogo u fududeeyey, fududeeyaad tahay, garawaagaad fududaysay. Dalkan garawaa in laga waayaan rabnaa, qof kasta qof la yaqaan inuu noqdo.
Maxamuud oo horey amarkaasi u bixiyo ku saabsanaa shatiga iyo sidoo kale ee si guud dadka qofka Soomaaliga waxaa looga baahan yahay. Dhanka kale, dhowaan dowladda dhexda Soomaaliya waxay soo rogaysaa amar guud oo ku saabsan safarada gobollada lagu tegayo in qofku uu wato kaarka NIRA, sida laga yaqaano dunidaba, xitaa dalalka diriska sida Kenya iyo Etoobiya. Waa hagaag, qodobkaas waxay ka soo baxaa dib aan ka eegi doonaa. Diyaaradaha dagaalka Maraykanka ayaa duqeyn culus ka fuliyey qaybo ka mid a gobolka Bari, gaar ahaan aagga buuraha Calmiskaad, iyadoo lala beegsaday maleeshiyaad ka tirsan kooxda Daacish. Duqeyntan ayaa si gaara uga dhacday aagga Toga Baaladle iyo sidoo kale deegaanka lagu magacaabo Garooba, iyadoo lagu beegsaday xubno ka tirsan kooxda ee ku sugnaa halkaas. Saraakiil ka tirsan laamaha amniga ee Puntland ayaa xaqiijiyey in duqeyntan lagu dilay xubno ajaaniib u badan oo halkaasi ku sugnaa iyo hoggaankoodiiba. Waxaa firxadka argagixisada lagu duqeeyey aagga Toga Baaladle iyo Garoobaha. Duqeyntan ayaa waxaa fuliyey saaxiibada Maraykanka, waxaana wararku sheegayaan howlgallo xoogan in weli aaggaas ay ka socdaan. Dhanka kale, qarax ayaa maanta ka dhacay deegaankaas, siday xaqiijinayaan wararka soo baxaya. Qaraxaas ayaa loo dhigay ciidanka Daraawiishta, waxaana ku geeriyooday laba askari, halka laba kale ay ku dhaawacmeen. Warar kale waxay sheegayaan dhaawacu inuu intaasi ka badan yahay, ilaa afar askari uu gaarayo. Weli faahfaahin ma jirto ka soo baxday dhinaca Garowe ku saabsan arrintaas. Wixii ka soo kordhasa waan eegi doonaa. Soo dhawaada khiyaaray.